Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan in degmadaasi ay gudaha u galaan. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo lagu talagalay wax ka qabashada xaaladda macluusha ee ka jirta Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn ay ku dileen 27 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Mareykanka oo lacag horleh ugu deeqa Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq deg deg ah u dirtay caalamka. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Wararka dibadda waxaad daawan doontaan haddii Alla idmo: Iiraan ayaa xadiday WhatsAppka iyo Instagramka, iyadoo mudahareedyo waaweyn ay ka socdaan gudaha dalka Iiraan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin ciyaarihii iyo kalamaan u diyaargarooba.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa lagu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada gobolada dalka Kenya. Waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo International Hospital ee magaalada Nairobi.
Aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Qof allaala qofkii danaynayana wuu noo iman karaa. Marka waxaan leeyahay, kusoo dhowaada cisbitaalkeena Mao Aweys International Hospital oo ku yaala Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo wax loogu qabanayo macluusha ka jirta Soomaaliya.
Wasiirka horumarinta UK Vicky Ford ayaa ku dhawaaqday taageero cusub oo lagu taageerayo dadka ay saameysay abaartii ugu xumeyd ee ku dhufatay Soomaaliya. Iyadoo ka hadlaysay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, ayay ku dhawaaqday 22.8 milyan si ay awood ugu siiso Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn in ay sii wadaan gargaarka nafbadbaadinta. Haweeneydan waxay beesha caalamka ugu baaqday in ay hadda wax ka qabato sidii loo baajin lahaa musiibo, iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo in macluusha la saadaaliyey ee Soomaaliya ay kasii darayso tii sanadkii 2011-kii, markaasoo rubuc milyan qof ay naftooda ku waayeen. Abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa ah mid ka mid ah dhibaatooyinka bini-aadnimo ee ugu xun ee caalamka. Ku dhowaad kalabar dadka Soomaaliyeed ayaa si aad ah ugu baahan gargaar, iyadoo 300,000 oo qof la saadaaliyey in ay macluul halis ugu jiraan bisha Oktoobar haddii aan gargaar deg deg ah loo helin.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya inay isaga baxeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo ay maamulayeen muddo ka badan 10 sano, waxaana la sheegayaa in ay kaabiga ku hayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Siyaad oo telefishinka Kalsan ugu soo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan kasoo diray Beledweyn.
Al-Shabaab oo isaga baxay degmada Moqokori, ciidanka huwanta oo kaabiga ku haya iyo gulufkii ugu dambeeyay oo ka socda deegaano ku dhow Moqokori. Kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada guud ee gobolka Hiiraan ka socda. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad share garaysaan si saaxiibo badan uu u gaaro. Wararka ka imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in ciidanka dib u xureynta deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida Gorgor, Danab, Boolis iyo Nisa intaba ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ka wadaan deegaano ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa ku waramaya in ciidanka huwanta ay qorsheeyeen weeraro jahooyin kala gedisan looga qaado degmada Moqokori oo fariisin muhiim ah u ahayd sanadiyadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab.
Ilaha aan warkan ka helnay ayaa intaasi ku daray in ciidan kor u dhaafaya 2000 oo ciidanka dib u xureynta deegaanka ah, islamarkaana ah dadka deegaanka oo ka dhiidhiya ficilada guracan ee Al-Shabaab dadka reer Hiiraan dhowaan ay u geysteen, ayna garab socdaan boqolaal ka mida ciidanka dowladda Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ay kaabiga ku hayaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka baxay iyo Sooman ayaa gaaray deegaanka Bacda Caliganey, halka ciidan kale oo ka baxay Qowl iyana ay kaabiga ku hayaan Dibowgal iyo Kheyraale, halka ciidanka saddexaad oo iyana ka baxay degmada Maxaas ay iyana xilligan ku sugan yihiin Suubo iyo Muusegeel, kuwaas oo dhammaantood saddexda jaho ee weerarkaas ay ka qaadayaan ciidanka ah isugu jiro ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Qabashadii Booco, Aboorey iyo Sooman kadib, Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa wararku tilmaamayaan in ay hurdada ladi waayeen sabab la xiriirta ciidanka dowladda iyo ciidanka dib u xureynta deegaanka oo markan u jihaystay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Moqokori. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in laga yaabo in Al-Shabaab ay qaraxyo ku xiraan ceelbiyoodyo ku yaala degmada Moqokori, ayna sidoo kale guud ahaan ay dab qabadsiiyaan degmadaasi, guryaha iyo goobaha kala gedisan ee ganacsiga ee ku yaala. Markiise loo fiiriyo ficiladii Al-Shabaab ay dhowaan ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Bukure iyo Teedaan, waxaa dadka falanqeeya arrimaha amniga una duunduleela dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab dhacdooyinka ay Soomaaliya ka geystaan ay ku waramayaan in Al-Shabaab laga filan karo in dab ay qabadsiiyaan degmada Moqokori, sidoo kalena ay qaraxyo ku burburiyaan ceelasha dadka iyo dunida biyaha ay ka cabi jireen. Saraakiisha horkacaysa ciidanka ku wajahan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in 48-ka saac ee soo aadan gacanta dowladda ay soo gasho degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori iyo Sooman, Booco iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan waxay Al-Shabaab u lahayd muhiimad gaar ah gacan ku haynteeda. Waxaa ku yaalay fariisimo ciidan, waxaana sidoo kale uga furnaa goobo ay dadka dacwooyinka ugu kala qaadi jireen, si la mid ah goobo dadka ay dhaqaalaha uga qaadi jireen. Waxaana la tilmaamaa in iyo Sooman, Moqokori iyo Booco ay ahayd xudunta Al-Shabaabka isaga kala goosha gobolada dhexe, kuwa koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka.
Ciidamada Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn ay ku dileen 27 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Macalin Mustafa oo stuudiyaha Muqdisho ku sugan.
Ciidamada Mareykanka ayaa 18-kii bishan Sebtembar ku dilay 27 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar cirka ah xilli ay dagaal kula jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu sheegay militariga Mareykanka Arbacadii. Duqeyntani ayaa laga fuliyey deegaan ku dhow degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay wadeen howlgallo lagu beegsanayo ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Qiimeyn hordhaca oo taliska uu sameeyey ayaa lagu sheegay in 27 dagaalamo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab in la dilay, mana jirto dad rayid ah oo waxyeello ay ka soo gaartay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Ururada xagjirka ah ee rabshadaha wada sida Al-Shabaab waxay u taagan yihiin khataro mustaqbalka ah, kuwaasi oo dhibaato ku ah Soomaaliya, gobolka iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa tilmaamay in weerarka socda ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan uu yahay kii ugu ballaarnaa muddo 5 sano ah oo ay fuliyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta Mareykanka lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya.
Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida warkan uu ku faahfaahinayo Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni.
Mashruucii ugu weynaa ee iminka la majeertaa waxa weeyaan mashruuca la yidhaahdo Shaqo Qaran. Shaqo Qaran waxa waa faa'iido qaranka usoo korodhay, dhalinyaro badanna ku faa'iiday. Laakiin waxaa jira, mudan madaxweyne, dhalinyaro gaabka heerkaa ay taagan tahay shaqo qaran lagu galo dad ka sarreeya ama aqoon ahaan ama de ahaan. Dadkaa iyaga dee aqoon ahaana waa dad diyaar waa inay qaranka wax ka qabtaane.
Waanay xidhan tahay halkii laga geliyay, positionadii laga geliyo waxaa ku xidhan in la galo payrollkii dowladda. Maxaa iyaga xal loo hayaa ee chance ay u helayaan? Wasalaamu calaykum.
Maxaa loo maraa meesha laa shaqo qaran? Waxay nagu dhacay kala go', maadaama aynu dagaal ka soo doognay, dalku dhaqaalo la'aa. Markaa shaqa qaran waxaa ugu horeysa inaad dadka berrita hogaaminta aqoon. Maxaan u dooray degree? Maxaa dhalinyaro dhan xorey waaye? Dadka mustaqbalkana ha isbarto. Laba, sharciyada dalkana ha eegaan, waayo jaamacada mid Xabashi buu ka yimi, mid Carab buu ka yimi, mid Ingiriis buu ka yimi, mid Ingiriis buu ka yimi, mid wuxuu ka yimid Kenya, nin waliba culture, qof waliba culture gaar ula soo noqday. Marka waxaan u baahannahay in laysu yimaado. Weliba dhaqaalaha inaga xuna waa 3 bilood oo qura inay common iyagoo ah oo isbartay oo shuruucda dalka akhriyey oo iyaga aqoon-yahana wixii u dhimanna ku dara, iyagana isyaqaano berita hebel iyo hebel isu yeeri karaa isku yimaadaan. Marka nin waliba waa inuu soo maraa oo coursekaa qaata. Coursekaa maxaanu ugu xidhnay dareyska inuu idhaahnaa ha ismaqla? Haddaan marka hore la laydiyo qofkuna amar qaadashada la barinba, aqalkaana wadageli karayn markay isu yimaadaan. Dagaal lama geyno, askar lama diyaarino, laakiin inuu qof kale amar qaadan karo oo aroortii lagu toosin karo oo gogashaada googa lagu dhahdo, mustaqbalkaagana way wanaagsantay. Markaa layliga quri waxa weye in la ismaqlo laga dambeeya loo yimaado. Sidaa darteed dadku markay ka baxaan bay kale. Iminka askartoo kale, ninkan masteri laba xidigood buu qaata hadduu askartiga yahay. Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarku mar walba wuxuu la mid yahay masterkii, oo kii kale xidigta ay wada galeen wuu dheer laba xidig. Kii masterkaana waa sidaa. Taana taasaa loo maraya. Layrka Berbera qof walba Berbera joogaa wuu ka hadlay, waa dhibaato soo kordho hor leh. Markaa iyada jawaab baan ka soo bixin dowlad ahaan, waa isku noqonaynaa. Aad bay qof waloo ilaa shalay ila hadlayba layrkaa waa la istaagay, horena waa looga hadlayay. Farsamada gacanta dalku uma baahnaa intaasoo social science oo social u badan oo jaamacado baacmishar carruurta dhalinyarada ay siiyaan. Waxaynu uga baahannahay intaa in ka badan oo farsamada ah. Dal sideeda ka soo kabanaya dhaqaala xumana wuxuu hore ugu maraa waaye aragu u sheegayaa inuu gacanta farsamada hormariyo wax walba. Jabaan iyo dalalkii dagaal Jarmalka markii dagaalka labada adduun ku dhacay sideenoo kale waxay kaga baxeen diblooma farsamo yaqaana. Marka waa priority number one. Ta Berbere dhisanna wixii aanu u tari karayna waa taraynaa, laakiin tabarteen dhaqaalaa ogolaan la farsamada. Maxay shicibku ama privateku u dhisi waayeen iskuulo private, iskuulooyin farsamada ah? Waa kharashka. Markaa Berbera waa laga bilaabay, waanu taageerina waxaanu kari karno. Ninka dhakhtarka yidhi CT hala keeno, sawirka baarkanaya scan waa arrin doowa, waa la isku noqon iyadana. Anu waxaaba filaya dee magaalada waxaa ku badan accidentska, oo dee waxay ku taallaa jid socodka uu ku badan yahay oo Somaliland dhan baa Berbera timaada. Marka waxaan isleeyahay haddii proportion loo eego waxay noqonaysaa magaalada car accidentka u badan kusoo hagaago. Markaa kaasina waa eragana waa laga noqon doonaa.
Mareykanka ayaa lacag hor leh ugu deeqa Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay baaq deg deg ah u dirtay caalamka. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa deeqbixiyaasha caalamka ku booriyey in si deg dega uga jawaabaan gurmadka abaaraha Soomaaliya ee kusii socda heerka macluusha, isagoona hoosta ka xariiqay in Soomaaliya lagu gacan siiyo sidii ay kheyraadkeeda uga faa-iideysan lahayd, taas uu sheegay in xal ay u tahay macluusha soo noqnoqonaysa iyo abaaraha. Xilligu dalka Mareykanka uu shir kula yeeshay wakiilo ka socday beesha caalamka. Shirka oo looga hadlayay ka jawaabista abaaraha Geeska Afrika ayaa waxaa wadajir usoo qabanqaabiyey dowladaha Talyaaniga, Mareykanka, Ingiriiska, Qatar iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ay kasoo qeyb galeen in ka badan 30 dowladood, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ee caalamka. Shirka waxaa qeyb ka ahaa madaxda USAID, wakiilka horumarinta caalamiga ee dowladda Ingiriiska, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sidoo kalena waxaa shirka kasoo qayb galay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka bini-aadanimo iyo gurmadka degdega ah iyo madaxa hay-adda Oxford, ICRC, WFP, IOM iyo IRC, halka uu xiriiriye ka ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa u mahad celiyay dowladihii deeqda ugu yaboohay, gaar ahaana dowladda Mareykanka oo ku deeqday 150 milyan oo dolarka Mareykanka ah oo deeq hor u leh, taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaartu ku saameyneyso gudaha wadankeena Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray ciyaal weerada iyo sidoo kale dadka ka ganacsada maandooriyaha. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye Madaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagula dagaalamayay ciyaal weerada ee dhibaatada xoogan ku haya shacabka iyo burcadda hubeysan ee qaarkood ku labisan dareeska ciidamada dowladda iyo waxyaabaha maanka dooriya oo dhuldhigay dhalinyarada Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu tilmaamay in laamaha amniga ay isgooska Fagax ee Muqdisho ugu tageen dad ka ganacsada calaqa iyo xashiiska, isla markaana la qabtay, sidoo kalena ciidamada ay burburiyeen goobihii lagu iibinayay. Yuusuf Madaale waxa uu carabka ku dhuftay in marnaba aysan aqbali doonin gobolka in caasimadda Muqdisho ay noqoto magaalo fasahaad ah. Waxa uuna intaa ku daray in go'aanka laga qaadan doono kooxahan dhibaatada ku haya caafimaadka bulshada iyo sidoo kale burcadda hubeysan oo dhinac ah iyo ciyaal weerada meel looga soo wada jeesan doono ilaa maxkamadii lala tegi doono.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loodhanyaana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda nuucyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami.
Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxda ciyaal weerada ah oo dhinac ah iyo burcad ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo intaba dhibaato xoogan u geysta shacabka ku dhaqan xaafadaha gobolkan Banaadir. Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markan kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi dabool saari maagtee xaqii waa kan daalacaye, dayax 14 weeye iyo saabmadaahaane, ummadiyo ulya dir ahaa ku dardaar werine, xaq uu dirira soo jeestay oo kugu dabraynaya, durdurradii jannana doonayaa degta kaajariye, waana dabankii guusheenna iyo dabargo'ayniye, adinkaa durbaanada tumiyo daramal shayddaane, ku darsada qorshaha duulyahow dirirta waa kowe.
Wartiama horaa waxaa loo yidhi daruur soo hillaacdiyo dayaxoo habeenbara sacab laguma dadi karo.
Warna miyow dablanqobsi isku day meeraw.
Deriska humaaday dhiigga deediyawna walna dugsida ma eh.
Madeeyo digsi daboolkiis kambaweena damac leena haleey.
Horta Cabdallow, adinku macwiisley ma leedihiin?
War gurbiga dibinlahayna laabta kashabdhawade waa leeri.
Horaa waxaa loo yidhi ku qabatii khadir alla waa la qaataa.
Wargooyinba iyo Bakool macawislaydooda xaggee qabatay?
Waryaa dulmadiida magaajo leere waana furunga hirinyin ma awsada sheegas ma eta.
Aryaa furun la xidhaayo weligay ma arage. Dagaalka dadku ma ka qayb galeen?
War nin degdegaiyo nin daahaba dagaalka waa la gelayaahe, waxba yaan dib loo dhigan.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War awowood lagub su'aal baan idin weydiine, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe bal isku qiimeeya.
Ya waa laba guddoomiye, isku qiimeeya haytaa.
Edda isku xuquuq ma laga dhigi karaa?
War haddii haquuqnagada koran lansurun iyonay lanjiifo lamideyin.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan guddoomiye u soo dhowaa kara ma jire heesdaalina, sababtoo ah qorogiisa u inya qaatay ow safka hore inya tegow gobolkiisa xorees, dadkiisana inya abaabushay dhaheen yaana tusa nimankina dhibi jiray muga nin la heestiya nin isxoreeyaha simina.
War Cabdullah, hore waxaa loo yidhi ninna dhalashow kuugu dhiidhi, ninna dhuuntow kuugu soo dhac.
War wali kale leeray gaalow gaal fulay gaari maaye xaka daba fulo.
Aaga war goormaa gaalna fulay?
War geelu geel fulayoo ku yidhi.
Ani waxaa maqli jiri geelo gulaalo gambalala gaala soo socote ka gambo.
War waxaa la yidhi doqon nabadda burisoon colaad biid ka tagi doonin oo deriska bulankiisa jecel ama sabooteeya, ceeb weeye booraan inuu tol uga boodaaye. Dugaagga isku biirsada colbaa bawdka noo galaye oo bahalkan ubadkiinna raba buurka wada fuula, nacabka iska buri yuu sidii baylah kuu cunin.
War hankoolo, waxaa kaloo la yidhi halgan bay dadweynihii holeen heeryanaa jiraye, guulna waa helayaan Allah hodanahoo weyne, hore how socdaan nabadda waa loo hergelayaa.
Halgan baa lagu jiraaye iminkaba hurdow toos yadheega jari.
Aryaamadeeyo, waxaa kaloo la yidhi hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
Cabdillow, waxaad ka tagtay hurdada lama bogto horseed laba naste hawlgalaay hawlgalaay hawlgalaay.
War kalamaanay nin gabyayo wuxuu yidhi inta faysha laga qabanayee foosku daba joogo fawdo iyo ilay kama tagaan uun fadqalalayne, hadda hay fogtiyo qarax iyo dhagar falkaayaane, waa in booliskoo feeyigoon fiirsho luuqyada e nabad sugu dinay dhabu fahmaan dhiifaha farane.
Wareedhaha war mahaysiin, ayaanta waxaa la yidhi ciidankii nabad sugiddu ayunkoo dhawaaqooda la maqlaynin oo dhadhakanaya ayay tunka ku soo dhagaanaa layidhi dhagarqabo walboo meel ku dhuunta. Wartaajoma waxay dhaheen ninkii dhuumanayee dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee inta tunka ku soo dhegeen.
Ana waxaan dhihi lahay dhakataa dhuumatidaaba dhagax maad gelaysaa, dhabadoosan diidiya dhulka maad geley.
Cabdullah, waxaa kaloo maqli jiray ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa waa libiyo hadiime, waa libiyo hadiime.
Shacab iyo ciidanba waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay shirka Qaramada Midoobay wuxuu yidhi adduunka cadaaladi kama jirto, cadaaladdarraduna waxay ka bilaabataa halkan aan fadhinno maanta, sababtoo ah adduunyada dowladaha ka jira calamadoodii oo dhan baa suran, shan waddanaana ku tagrifasha, taasna adduunyadu kuma noolaanayso hadda kabacdi.
Looma dhama miyuu yidhi?
Warwarkaan naga dhex gelina, wuxuu kaloo ka hadlay dhibaatada Falastiin lagu hayo, dhibaatada muslimiinta wiigana Shiinaha lagu hayo, dhibaatada muslimiinta Rohingya lagu hayo iyo qaxootiga Yurub jidadkii ka xidhatay ee badihii xabaalaha ka dhigay. Intaasba lama aqbali karo haddaad bini aadan tihi inuu yidhi.
War cadaalad xumada cid kastaa waa ka sheegato. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweligaas wuxuu yidhi Muuse Biixi waa ka xiiqay oo goosasho u dagaalamaya, beelaha Sool iyo Sanaag inay Somaliland ka go'aanna ma oggola.
Warankoolo war mahayside, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi meeshuu ka khudbeeyey waa Tukaraq, wuxuuna yidhi xuduuddii gumaystuhu ka tegey ayay Afrika ku dhisan tahay ee Talyaani iyo Ingiriis aan kala ahaano.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how adoon dhaalaan wax ku dhignay dhib iyaa khayr ku dhaafime, adoon dhaalaan wax ku dhignay dhib iyaa khayr ku dhaafime.
Warnimayaho war ma haysiine, degmada Ceelbur idaacadda Andalus waa laga rarayaa la yidhi.
Andalus Sbayna?
Maya, Andalus Afghanistan.
War Al-Shabaabaan idiin sheegay, idaacaddii waxaa la leeyahay waxay geeyeen deegaanka Howley ee degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.
Ee ciddii rabta halkaasa ka dhegaysata miyaad leedahay?
War madaxweynaha Galmudug oo la hadlaaya baarlamaankiisa wuxuu yidhi xildhibaanada nin walba deegaankuu ka soo jeeda ha tago, dadkiisana ha abaabulo, dagaalkana ha laga qayb qaato.
War qoryo mau qaybiyey?
Ninaan beekaa imlayn awil kursi xildhibaan see ku helay?
Anina saas oo kale ka daray madawiinaga.
War kollay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug Xaadoole iyo Saadaqjoon iyo Jacfar oo kale waa ku jiraan.
Xildhibaan Saabir iyo wasiir Cadaal oo baxda geeda hoos jiifa waxay dhaheen saacadahan soo socda waa bilaabaynaa dagaalka.
War dagaala bilaawan yoona geeda hoos jiifadaan saynas waafajiyeen. Oo ma awalaa rag dagaal aaday hoteella jiifa lahaayeen.
Aryaadhaha heer baxdo toddobaad ka dhowaay car ha naloo yimaaday dhahayeena, hadda ununkaa socayna miyay yidhiheen?
Wardadaaba cartii laga heli la'ya.
War calaa kulli xaal maanta Soomaaliya waxaa anfacaya dadkay go'aan ka noqoto inay iska dhiciyaan cadowga sida reer Hiiraan.
Gadoomiyaha gobolka Hiiraan Jeedda waxaas yidhi noo manaasoo ulqaato oon imaado inaa leego ordaayo waa ogaaye.
Aryaadhaha war ma haysina, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi wuxuu yidhi Hiiraan cadowga waa ka sifeynay, Buulo Burde iyo Beledweynena waa leesaga lugay karaa, miinooyinka minii laga bixiyana baabuurkaaga adoo ku xiimaayaadba imaahaysaa. Hadda heer Beledweyne waa isxoreeyeenoo waa tii la yidhi Beledweyn allahayo balayada hareer mari.
War Abdulow, reer Beledweyne bilaan ii mageel dagaalka manshal herna waliba ku tabtay beerlula allahayo baarlamaanka lagu daro.
War wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo jooga baadiyaha gobolka Hiiraan wuxuu yidhi geedkay galaan waa ugu gelaynaa. Intaasna wuxuu ku sii daray maantoo kalena madaxaana furan.
War taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa.
Anaa amra dagaalka miyuu yidhi?
War dagaalkan xagga rabbiya laga amraya wuxuu yidhi goobtii kastay kaa gacan sarreen godkaad qodatabay kugu gubahayaan guusha iyagaale.
Warawowood la gub war ma haysaane, Tireegi waxay dhaheen Eritrea ciidankeedii waa na soo galay, Maraykankuna waa u makhraati furay. Madaxda Eritrea iyo kuwa Itoobiyana waa ka aamuseenoo kama jawaabin. TPLF-na waxay dhaheen annagu ergagixisaan u naqaanaa. Marka hedegooyin kuwaas iyo kuwan ma xidhiidh baa ka dhexeeya?
War masla dhalna ama dheeraar wadaag ka dhexeeye?
Yaa taasu hadday jirta xay noo wareerayaan, may dhinac noo dhaafaan.
Wardegooyin annaga markayna soo hawaysteen hilfaha waa kaanu qaadnoo jaan iyo cidhib meelay dhigeen la waayey.
War Soomaalidu waxay tidhaa askari ma xumaado haddaan taliyihiisu xumaan. Hadda ciidankii xoogga dalka iyo madaxdiisii 5ta sano lagu eedaynaya inaysan Shabaab la dagaalamin, furuntay ku hoydaanoo ku harsadaanoo waxaa caddaatay iyagu inaysan dagaalka diidanayna loo diidanaa.
Marka hadda Odowaa iyo Biixi hawshaa sii wadaan miyaa leedahay, Axmedow?
Bilada geesi bay mudan yihiin gebi ahaantood.
Macal xijaara.
War militariyan ka hadla duurka ku hoyda.
Calaa kulli xaal shacab iyo ciidanba.
Xubintaas ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga oo aad kala socoteen stuudiyaha Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.